Haddii aan isku dayo sharci ahaan inaan iftiimiyo xaaladda maanta uu ku jiro commissionkii doorashooyinka qaranka, oo ay taagneyd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso. Waxaa dhacday siday commission, siday guddidaasi ay soo geliyeen barta baraha bulshada, inkastoo inaynu hayn xaqiiqo dhaboo iyaga ka timi, laakiin xilka qaadistaas wuxuu u muuqdaa un mid baraanka ama khiyaali. Sababta khiyaaliga u noqonaya waxa weeyaan, horta marka hore commissionku doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadkooda siday u gudanayaan. Cidina kuma faragelin karto, cidina uma yeedhin karto, saameynna laguma yeelan karo, siduu sheegayo qodobka 13aad ee xeer lamber 91/2020. Waxay u wada madax bannaan yihiin dhammaan go'aanada ay gaarhayaan. Haddaba marka laga hadlayo doorasho, wuxuuba xeerku ka hadlaa, xeerkan 91-ku wuxuu ka hadlaa siday guddoomiyaha u dooranayaan, oo uu ku sheegay in ay majority ay noqonayso, laakiin xeerku totally maba soo hadal qaado xilka qaadis. Waxa la idhaa inay xilka ka qaadi karaan xeerku muu soo hadal qaadinba. Ma lihin guddoomiyaha lagama qaadi karo, oo waa sunno wanaagsan in guddoomiyaha xilka laga qaado oonu u haysan inuu isagu meesha leeyahay. Qof kasta weliba waxaan anugu jecelay si transparent loo helo ama qofku uga boqo shuruucda in mas'uul kasta lagu exercise gareeyo markuu muddo joogaba in kays casili waayo isaga laftarkiisa xilka laga qaado. Laakiin xilka ka qaadistu waa inay noqotaa mid sharciya oo aan u muuqan wax khiyaaliya. Iminka oo kale go'aamada guddidu ay guddida doorashooyinku ay gaarhayeen waxay ku gaadhaan si majority-a, laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan. Waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka, laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood, xubin ka mid ah marka la eego reality-ga loo noqdo, xubin ka midi waxay maqan tahay sanad ku dhowaad ayuu fasax qaatay oo uu dalka ka maqan yahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo saxeexay positionkii afarta xubnooda kale inaanay halkaasi fadhiba aanu qabsoomin. Isla qodobka 16aad ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa awoodaha xilka qaadistooda. Guddoomiyihii wuxuu qoray hore qoraal buu u qoray guddoomiyihii commissionku. Qoraalkaa uu qoray nuxurkiisu waxa weeyaan in guddidii musuq maasuq iyo waajibaad gudasho la'aan fara badan oo madaxweynuhu ka codsaday in baadhis loo soo diro si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Markaa qodobkaa 15aad wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq marka ay commissionka musuq maasuqa, waajibaad gudasho la'aanta, waxaasoo dhan markay yimaadaan in baadhis loo soo diro. Aad baaban ugu ammaanayaayo maynu arag mas'uul leh kaalayna baadha, waxbaanu naga qaldana kaalayna baadha. Hadday murankooda noqoto, hadday noqoto musuq maasuq, hantidii ummadda lagu lunsaday, waxaasoo dhan dee waxaynu aragnay mas'uuliyiin dada. Laakiin hadduu yidhina baadha, waan anugu soo dhaweynayaa qodobkaa. Manay ahayn in muddo muddo ku taag la sameeyo, inay ka warsugaan bay ahayd qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray, ama ha lagu helo wax ama ha lagu waayo. Wuxun bay noqon leedahay haddii wax lagu helana in la kala diro oo nidaamkii sharciga ahaa la mariyo, haddii lagu waayona wuu sii socon lahaa un shaqadii maalmeedkoodii, maadaama doorashooyin fara badanna ay sugayaan. Umay baahnayn maanta in la carqaladeeyo. Markaa waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa laftarkiisa inuu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa labaad oo sheegaya codsiga. Marna ikhtiyaar buu u codsan karaa, u gali karaa madaxweynuhu oo uu guddi ugu dalbi karaa xaqiiqa raadina ama guddi baadhiseed.
Ayuu mar u dalbi karaa si ikhtiyaariya, guddoomiyuhuna uu ka codsan karaa. Markaa xubnahu laftarkoodu way ka codsan karaan. Markaa kol haddii guddoomiyihii ay ka timi xilka qaadistan ama nidaamkan lasoo abaabulay, wuxuunbuu muuqanayaa inuu yahay mid lagu luminayo xaqiiqada dhabtee jiri layd ee la ogaan lahaa. Markaa madaxweynaha waxaan ku ta'kiidinayaa oon ka codsananaa oon u soo jeedinayaa sharci ahaan inuu nidaamka sharcigaa u maro, inkastuu madaxweynuhuba sidii warbixinta la sheegay uu yidhi sharcigaad ku kala baxaysaan, sharcigaad ku kala baxaysaan. Taasi waxa weeyaan dee maadaamoonay u dhisnaynba qaabkii ay xilka uga qaadeen, ay yidhaahdeen waan uga qaadnay, ilaa iminka wuxuunbuu sharcigu rumaysan yihi guddoomiyihii saxda ahaa inuu yahay guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha sheegtay inay noqotay markay xubnimadeeda ee xisbiyada mucaarid ka soo horjeesadeen, sidan oo kale aan uga hadlay maalinta inay waafaqsantahay, xaq u leedahay in xubinnimadeedu loo doorto ayaan ka hadlay. Waxa la yidhi walaalkaa laba goorba u hiili, marka uu qalad leeyahayna ka qabo, marka uu saxan yahayna ku taageer. Labadaa goorba waad u hiilisay. Markaa anuu labadii goorba waan u hiiliyo. Maanta iyadoo lagu qaldan oo kursi xaaraana oo sharci darra aad doonaysana waxaan leeyahay waa xaaraan. Shalay iyadoo doonaysayna, iyadoo loo diidanaana, waxaan lahaa xaq bay u leedahay. Markaa labadii goorba waa dee sharcigu maaha wax eex gala, maaha wax rabitaan qof lagaga shaqeeyo, waa siduu yiinba loo dabaqaa. Golihii muddo ugu yaraan 4 wiiga ayuu fasax gelayaa baa layidhi. 8 wiig ba iminka maraya ay dhammaysteen. 8dii wiig markay dhammaysteen, 3 wiig oo kale ku darsadeen. Waa dastuur jebin. Markaa iyagii haddii dastuur qodobkaa dastuuriga ah ay ka tallaabsadeen ee sheegaya ugu badnaan in ay 8 wiig ay fasax galaan, ugu yaraanna 4 ay galaan, haddii ay ka badsadaan maxaa tallaabee la qaadaya? De iyagii baa dastuurkii jebiyey. Iyagii ahayd inay madaxweynaha impeachment ay ku dallacaan marka uu oo ku ilaaliyaan dastuurka markuu jebiyo, ayaa iyagii jebinayaba. Waxaad arkayseen in golayaasha qaranka ee caalamku, baarlamaanadu ay inoo fadhiyeen oo ay suuqyadeennii gubtay ay nala baroordiiqayeen. Kuweenii dalka joogayna iska daayo, fasax bay sii galeenba. Markaa halkan inaan la isla xisaabtamin qaranka oo aan maca waxaan aynu ka sheekaynana waxba laga soo qaadayn, taasaa ayaa idinku caddayn.